Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idin wacnaado. Waa casharadeenii caafimaadka mid ka mid a ayaynu soo qaadanaynaa maanta, waxyeelada ama halista caafimaad ee laga dhaxlo haweenayda oo isticmaasha farteeda iyadoo u isticmaalaysa xubinka taranka. Arrintaas ayaynu doonaynaa dabcan wakhti kooban inaynu istu taagno, oo iminka ugub ku ah ama runtii ku soo badanaysa adduunka guud ahaanba, gaar ahaan geyiga Soomaalidana, sida dhakhaatiirta qaarkood kuwa gynecology-gu ay report garaynayaan ama ay record garaynayaan, ay jiraan kiisas badan oo arrintaasu ay haween badan ay liciifisay ama ay dhibaatooyin waaweyn soo gaadhsiisay. Haddaba arrintaasaynu talo dabcan iska siin doonaa iyo qaababka ay u dhacdo iyo haweenaydu waxyaabaha ay ka dhaxasho. Haweenaydu marka koowaad arrintani waxay kaga bilaabantaa iyada oo xubinkeeda taranka taataabsiinaysa ama gacanteeda dabcan marka hore faraha taabsiinaysa. Taas ayaa waxay la qabatintaa in ay runtii ay ka hesho wax la yidhaahdo sense ama dareen ay ka qaadato, oo marka dambe ay ku sii wato ilaa heer ay gaadho inay u isticmaashay inay iskaga soo dayso biyaheeda taranka. Arrintaasi waxay markaa haweeneyda dhaxalsiisaa inay noqoto psychotic. Psychotic macnaheedu waxa weeyaan inay la qabatinto oo gacantii xilli kasta iyo goor kasta ay isticmaasho, weliba iyaga oo ka imanayaan biyaha taranku. Arrintaasi waxay ku abuurtaa haweeneydu marka ay ficilka ay doonayso way u faraxsan tahay, way raadinaysaa ilaa inta ay samaynayso, xiise badan bay u haysaa. Ha yeeshee markay samayso ama ay ka yimaadaan biyihii taranku, waxa ku dhaca waxa la yahaa absid, werwer, walbahaar, islamarkaana waxay dareentaa awood darri fara badan, way daashaa oo way tabcaantaa. Werwarka soo food saaraa wuxuu noqdaa mid inta badan shucuurteeda iyo spiritual naf ahaan aada u dhaawaca, oo aynu tiraahdo qof fiican ma tihid, waxun baad samaynaysaa. Weliba haddii ay muslim tahay haweenaydu, waxay sii canaanataa arrintan ay ku jirtaa inay tahay arrin foolxun oo diin ahaan iyo caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan midna aanu fiicnayn. Taasina waxay ku ritaa haweenayda inay noqoto haweeney murugo la nool oo runtii murugo ku nool oo murugo la saaxiiba ama murugo leh ehela, oo xilli kasta iyo goor kastaba daalan, oo runtii ku abuuran nolosheeduba inay tahay nolol frustrated ah oo dhibaataysan. Arrintaas ayay ka dhaxashaa dhinaca caafimaadka. Kaas waa psychologic. Iyo dhinaca caafimaadka markaynu ka eegno, timuhu way ka bidaan, aragga indhaha ayaa ka taga, awooddeeda ayaa lunta, oo inta badan awood ahaan ma qof tamar le maaha. Dhinaca guurkana way runtii kala baadaan haddii ay arrintaa la sii socoto, oo guur uma baahnaba ee gacanteeda ayay nin ka dhigataa. Arrintaa runtii foosha xun baynu ka wacyigelinaynaa bulshadeenna, waxyeelada caafimaad iyo mid maskaxeed iyo mid akhlaaqiyaad intaba u foosha xun. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa casharkeenna maanta ee subscribe-ka ku suubiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.